Tan iyo wixii ka dambeeyay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa sii dabar go'ayay isticmaalka wax soo saarka dalkeena hooyo. Hase yeeshee, ifafaalaha iyo dib u soo kabashada dalku haatan waxa ay horseeday in dad badani oo mufakiriin ahi ku dhiiradaan soo noolaynta dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaalida. Goobtan oo aas-aaskeeda ay lahayd Sucaad Maxamuud Cali, isla markaana lagu magacaabo Dhulkii Luubaanta iyo Udugga, kuna taalla gudaha magaalada Garowe, laguna iibiyo dawooyinka dabiiciga iyo waxyaabaha la isku carfiyo ee laga sameeyo wax soo saarka dalkeenu hodanka ku yahay, isla markaana laga helo cunno Soomaalida. Safiya Saalax oo ah maamulaha xaruntani waxa ay ka waramaysaa taariikhda la aasaasay, sidoo kalena waxa ay sharaxday waxyaabaha goobtan lagu gado isla markaana sida joogtada looga helo.
Tan labaad, hadda taqriiban 3 sano, 4 sano baa usii soconaa inuu furan yahay dukaankan. Asaaskiisa koowaadna wuxuu ku ahaa mudaawaadka dhirta. Waxa cusub oo nagu kordhayna waa hidaha iyo dhaqanka oo sanadkan la bilaabay biidn illah. So number one waxay ahayd dukaankan lagu furay waa mudaawaadkan shacabka oo dadkeena ah. Maamada asaastayna waxaa la dhahaa Sucaad Maxamuud Cali Ciise. Hadda way naga maqantaha, waan ka xunnahay, booskeeda anaa hadda jooga. Waxay ka bilowday dukaankan, waxay u bixisay Dhulkii Lubaanta. Fa number one waxaan rabaa inaan ka hadlo lubaanta laftirkeeda. Dhowr dhir baa haynaa iyo xabag badan oo dadka lagu daaweeyo. Marka koowaad dadka marka yani noo sheegayaan waxay ka xanuunsan yihiin iyo waxay ka cabanayaan, number kow waxaa weydiinaa cuntaday cunaan iyo cuntaday qaataan iyo dabeecadday ku nool yihiin. Taas waxay ka mid tahay yani caafimaadka oo nolosha oo dhan. Fa marka number kow waxaa laga bedelayaa jadwalka oo nolosha ku nool yihiin iyo ama cuntada khaas ahaan. Cuntada dhan waa la bedelayaa, waxaa loogu bedelayaa, waxaa la bedelayaa yani cuntada dabiiciga ah baa la qaadanayaa, dhirteeni waa la isku daaweynayaa. Number kow aan ka bilaabo waa luubaantan. Luubaanta ama foox baa dad dhaha. Luubaantan waxaa la isku daaweeyaa, yani noocyo badan bay leedahay, yani oo intaasoo xanuuno ay daaweysaa, laakiin si kooban aan idiin sharxo: waa dhiigkarka, waa sonkorta, waa anaka jirkeena ma aragtay markaan kor iska dhaqeyno, shaambo iyo wax kasta iska marnaa, jirkeena gudaha waxaa dhaqaysa waa luubaantan markaa biyaha lagu darsado oo saabuun bay u tahay dhiigga, meel kasta oo dhiig mara, kelyaha, everywhere. Waxaa laga sameeyeyna, anaka waxaa ka sameynay sharoobo oo lubaanta ah iyo saliideeda. Labadan shay baa ka sameynay lubaanta laftirkeed. Waxaan kuu sheegana anfaceeda waa tiro badan tahay, ma la cadidi karo. Hadda sharoobadan wax badan oo anfacaysa iyo saliidan meelo badan la marsadaa. Dadka badanaana oo hadda ku daaweyna waa dadka oo ka xanuusta kansarka. Tan labaad waxaa la dhahaa geedkan, geed aan la dhaho xagar baa jira oo waxaa lagu daaweeyaa wax kastoo skinka ka soo baxa oo haraga ka soo baxa, ama cambaar ha ahaato ama busbus ha ahaato ama wax kasta oo jirkeena kor ka soo baxa baa lagu dhaqaa saabuun ahaan, kana saliid ahaan baa loo mariyaa. Tan saddexaad oo loogu talagalay, yani asaaska dukaankeena ka mid ahaa, waa daawada cadayga ah oo dabiiciga ah. Daawada cadayga number one waxay ka kooban tahay dhuxul iyo dhowr dhir isku daray, dhagayaro ka mid ah, diinsi iyo dhowr dhir ilkaha u fiican, ilkaha way cadeen.
Arrinta cajiibka ee meheradani caanka ku tahay ayaa ah kaydka hidaha iyo dhaqankii Soomaalida lagu yaqiinay.
Qaybta labaad aan aad ugu faraxsanahay dukaanka Dhulkii Lubaanta waa qaybta hidaha iyo dhaqanka ah aan aad ugu faanno. Waxaa ujeediin hadda koobabkii oo la qoray oo caadiga ahaa iyo geeli la qoray, koortii, barkintii, findhaalkii ama qaadadii, dabqaadkii iyo mooyihii iyo dabcan dhiilashii oo waaweynaa iyo yaryaraa iyo ay nooc aragtiin. Tan saddexaadna waxa waaye dharkeena hidaha iyo dhaqanka oo subaaciga la dhaho, ay nooc iyo ay kalar baa gadnaa. Wakaasayta kusoo dhawaada dukaankeena, waxaa la dhahaa Dhulkii Luubaan.
Dad badan ayaa habeen iyo maalin u soo xaadira helidda cunno Soomaalida ee meheradani lagu sameeyo, iyagoo cawayska iyo sheekada isla jiibinaya. Aways Muumin Qaran oo ka mid ah dhalinta magaalada Garowe waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida joogtada ugu xiran meheradda Dhulka Luubaanta iyo Udugga. Waxa uu sharaxayaa waxyaabihii ay goobtani ku arkeen kuna jeclaysteen imaatinkeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, maasha Allah baan leeyahay. Magacaygu waa Uweys Axmed Salaad oo ku magac dheer Muumin Qaran. Run ahaantii meeshaan Dhulka Luubaanta la yidhaahdo waa meel aad iyo aad, ma garanaysaa, horta u high class miyaan oran karnaa, mise waa meel aad u fiican maadaama laga helay wixii dabiiciga ahaa. Hadda annagu waxaan hadda u fadhinaa waa dalagii dalka ka bixi jiray, digirta loo yaqaano iyo macsaro iyo shaah iyo fooxii. Maxaan ku yidhaahdaa, hadda waxaad ujeedaan fooxiina waad ujeedaan, Run ahaantii annagu waxba hadda xaysiin mayna, laakiinse waa waxa uduga waxaa la odhan jiray dee rasuulku waa jeclaa uduga, hala raacaan odhan karaa. Wax walbana waa dabiici meeshaan waxa yaalla. Aniga kulleyba way soo jiidata nafsi ahaan, caafimaad ahaan oo u ron tahay. Waa meel cunno dabiiciya laga helaya, wax walbana waa dabiici. Aad baan u salaamaya akhyaarta Garowe ku xiranna. Waxaan leeyahay ama ku dhaqan Garowe, waa inaad timaadaan meeshaan, soona booqataan, kuna xirnaataan had iyo jeer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sudaysi Cabdirashiid Jeego, Somali Channel, magaalada Garowe.